Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, dagaalkii shalay dhacay Raaskambooni ayaan rabaa inaan idiin dul istaago. Dad badan ayaa weli waxay ka dhaadhacsan tahay Raaskambooni inay ciidamada isku hor fadhiyaan ama weli dagaal ka socdo. Qofka bini'aadamka a warka usoo raadsanaysa inaad run ku baratid wax ka fiican adduunka Ilaahay male. Haddaan been kuu soo gudbiyo oo aad been iga dhegaysatid kow, labo, saddex, berri iisoo xiisi maysid, waa beenlo waad leedahay. Haddaan runta kuu sheego haygu nicin. Shalay waxaan idin idhi Raaskambooni waa la qabsadaa duhurkii ayadoon qof kale soo tabin, waana ogaa in la qabsaday. Dagaalka aeroboorka in lagu qabsadaan ogaa, waa idiin soo tabiyey. Magaalada Raaskambooni iyo aeroboorka 8 kilomitir isku jiraan. Hal saac ka bacdina magaaladaa la haystay. Maqribkii markay ay ahaydna ciidanka qaybta Kenya ka joogeen inta loo daataa wixii dhammaa laga tiriyey. Beenna lama sheego. Barnaamijkan like-ta iyo share-ka sii. Anigu runtaan soo gudbiya. Axmedna lama jiraan idin iri, Xasanna lama jiraan idin iri. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u dhisan oo qof walba uu iska leeyahay oo qof walba oo Soomaaliyeed ka dhexeeya way dhibaysaa. Waa ka xumahay in sawirkooda maanta la wareejinaya iyakiyo meel fafadhiya oo rafaadsan oo maaragtay ciidan kaloo walaalahooda oo Soomaali kale ah oo ayakana ciidan dowladooda ay cadow la isaga dhigay. Aaday ii dhibaysaa. Barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsii, waxaad u gaarsiisaa Jubbaland fariinaan faraya, dowladda Soomaaliyana fariinaan faraya. Jubbaland fariintaan faraya waxay tahay: wiilashaa qabateen qawaarij maahan, waa wiilal Soomaaliyeed, waa ciidanka xabadda kuu ridaayoo kale. Axmed Maxaa Islaamo, kuwa adiga xabadda kuu ridaayoo kale waa askariga. Markuu askari yahay amaraa la siiyaa, meeshaas tagaa la yidhaha, mana diidi karo. Taliyihiisaa dira, waxaa dira madaxweynahaa dira. Haddii aaqira lagu shubayo askariga kitaabu u mara meeshii loo dira inuu aado, ama amar qaldan ha lagu keeno ama amar saxan ha lagu keeno. Askartaas lagu keenay meeshaas amarka waxaa weeye oo inta dagaasheen dagaalkii aada uga badisay si sharaf leh oo wanaagsan oo dadnimo leh. Axmedow, waxaa lagaa rabaa qoryahoodii iyo ayakiiba inaada dembi ku gelin oo si sharaf leh ula dhaqanto askar Soomaaliyeed sideeda u soo dhaweyso. Taliya Fanax waa noolyahay, waan ogaa shaladii horeba gacanta in lagu hayay, laakiin waxaa war ku jiray waa dhaawac, waa fiican yahay, waa dhintay, dhaawac culus waaye. Taliya Fanax dhaawac culus maahan, waa dhaawac fudud sida la ii sheegay, gacantaanu ku jiraa. Haddaa askarta ii sheegta aysan been sheegayn, gacanta nimankan Jubbaland ku jiraa. Shaladii horena gala isagoo Buur Gaabuu joogaba. Dagaalka intuu socdo Buur Gaaba la geeyaba, isaga kumaba jirinba. Waxa xala la qabtay iyo waxa shala la qabtay midnaba kuma jirin. Taliya Fanax waa nin askariya oo Soomaaliyeed oo boolisa oo qawaariijta in badan magaalada Muqdisho kala dagaalayay, dhiiggiisa u baxshay. Asagana xisaabtiisa waa lagaa rabaa, waa nin darajo leh. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo qabiil walba leh halkaas joogta waxaa laga rabaa Axmed Maxamed Islaam inuu ula dhaqmo sida askar Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalaa saddex wiil oo isla dhalatay oo saddexduba Ogaadeen yihiin oo reer Warfaa yihiin, labana ay ku jirtay ciidamada Gorgor, midna uu u dagaalamayay Axmed Maxamed Islaam, mid inuu ku dhintay oo meeshii ku dhintay oo qaybtii Axmed Maxamed Islaam ahayd uu dhintay, midna inuu dhaawac culus yahay oo Gorgor u dagaalamayay, midna ragga la qabtay inuu ku jiro. Waa saddex wiiloo isku hooyo isku aabbaa oo reer Cabdillah, reer Warfaa saddexduba, labana Gorgor u dagaalamaysa, midna Axmed Maxamed Islaam ula socday ciidankiisa. Taasaa ka dhacday meesha shalay, ceebtii ugu weyneed, sharaf xumadii ugu weyneed, dadnimo xumadii ugu weyneed. Magaca dhimanaya waa magac guudoo Soomaaliyeed. Inay Kenya soo qorto ciidankii Soomaaliya ee militariga ahaa oo boqolaal ka badan ayaa isugukaana soo dhiibay, isku soo dhiibay ciidanka argagixisa la dagaalanka ah ee Kenya jooga xaduudka. Ha sharaftaasoo dhan adinkay ku dhacday. Sharaf xumadaas ragga hogaanka hoyay ku dhacday, Axmeday ku dhacday, Xasanay ku dhacday, taliyaasha ciidamaday ku dhacday, ra-iisul wasaarahay ku dhacaysaa, golaha baarlamaankay ku dhacaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf xumadaas ku dhacaysaa in maanta ciidankanagii lagu soo qoro jaraa'idyo wadamo derisnala ah. Taladaas raggii sameeyey ama ku dhaqaaqay ayay in lagala xisaabtamo mustaqbalka loo baahan yahay. Taliyaha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Odowaa, General Odowaa, u malayn maayo inuu raalli ka aha waxaas, sababtoo ah waxaa maqlay shalay in amar la siiyey oo la yiri ciidamo qaad, uu diiday oo amar bixiyo yiri ciidan la diraayo ma jiro. Kuwii hore la geeyana waa ka horreeyana umalaynaya iyo joogyaa ma aqaan.
Intuu magacawnaa oo sixilka la wareegin miyaa la geeyey mase kabacdiyaa la geeyey? Ma aqaano, ma kala sixi karo. Aadaan uga xumahay, waa ka murugoonayaa. Raaskambooni dhammaanteed Axmed Maxaa Islaam ee gacanta u gashay. Ciidankii intii ugu badneed saakay soo wada laabteen oo duurka ka soo wada baxeen oo geedihii ka soo wada baxeen. Intii kaleoo xala la qabtana waa la hayaa, waa amnigooda waa sugan yahay. Haddaan la hadlay qaar ka mid a, waxaan la hadlay saraakiisha Jubbaland, waa ciidankanagay dheheen, waa wiilo lasoo qalday dheheen, si sharaf lay ila hadleen. Waxaan yeelayna male, qoryahooda iyo ayakaba meel laga taaban maayay dheheen. Waxaana ku wareejinaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa la soo hadlay, sidaa maqlay, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo raggii dhammaan siyaasiyiintaha. Wuxuu yidhi wiilashaydii waa lasoo qalday, waa wiilashaydii, anaa u baahan. Haddii dowladdu ii ogolaato, Generaal Odowaa ii ogolaadaan, ciidamadeedii ka mid ahaanayaan. Hadduuse ii ogolaana, diyaarada loo saaraya, Muqdishoa looga dejinaya. Si sharaf lo Axmed Maxamed Islaamna u hadlo, saasaana u qurxoon. Wiilasha Soomaaliyeed oo militariga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexeeyaan, waana ka murugoonaynaa, waana ka damqanaynaa talada shalay meeshaas ka dhacday iyo arrinka meeshaas ka dhacay. Aadaan uga xumnahay. Maaragta, waxaan laga fiirsan oo laga tashanay ahayd meel xeeba oo go'doona oo hal jid laga baxo ama hal meel laga galo oo iyadoo dhanba go'doon la gelin karo, go'doonba hal wada oo laga soo gala ah, in maaragta ciidanka Soomaaliyeed la geeyo. Waa waxaan laga fiirsan, lagu fududaaday. Aadaanan uga xumahay, way damqinaysaa, aaday ii damqinaysaa wax ay soo qortay xalay Kenya oo maqalka ay ku soo qortay inay ciidamo Soomaaliya tiraa qolada argagixisa la dagaalanka oo boordarka joogto Kenya, ayaa waxaa usoo daatay ciidan boqolaal ah oo militariga Soomaaliyeeda oo cayrsanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Aaday ii murugeynaysaa, waa ka xumahay. Soo qaadan maayo sawiradooda wiilashaas, meelahay wada yaacayaan. Waa ka damqanayaa inaan sawirkooda inta soo qaada halkan soo dhigo oo idin tuso, waa la qabto, waa kuwaasa aan idin idhaahdo. Sharafka dhacwey.